Keligay baan noolahay, stress iyo cuqdad baan la noolahay. Waxa aan ku nafisay keliya waxaa waay inaan moobeelkayga soo hor fadhiisto, Soomaalidiina aan ku nafisay.
Oo maanta wadada Balcad iyo Xamar dhexeys ku dhintay. Waxaan leeyahay, walaal macaan, qabriga Allah kugu waasiciyo. Aadaa ugu naxay tacsi geeridaada.
Oo uurkutaalla u haya madaxweynihii hore Farmaajo iyo Fahad Yaasin ayuu dhintay. Fahad iyo Farmaajo imtixaan baa aakhire u yaala. Ninka fanaanka ah een Ilaahay ha u naxariisto.
Keligay baan noolahay, stress iyo cuqdad baan la noolahay. Waxa aan ku nafisay keliya waxaa waay inaan moobeelkayga soo hor fadhiisto, Soomaalidiina aan ku nafisay. Marka ma joojinaayo. Igu naca haddaa rabtaan, igu naca. Maxaan ku rahdaa, bal ha igu dhiirigelinina inaan joojiyo ilaa aan cadaalad ka helo, ilaa aan, maxaan ku idhahdaa, ka noqdo Abshirkii shalay la yaqaanay, ilaa aan ka
Daawadayaal, waxaa dhintay oo hadda geeriyooday isagoo safarka uga yimid degmada Balcad, magaalada Muqdishona kusoo socdo, abwaankii weynaa iyo fanaankii weynaa ee qaaliga ahaa Abshir Gaarane ayaa geeriyooday. Bal Abshir Gaarane waxaan taariikhdiisa aan ku xusuusanaa fanaan ka tirsan Hobolada Waaberi ayuu ahaa oo fanaaniinta dowladda ka tirsan, laakiin qolyo ayaa masabiday oo si xun u xidhay. Bal Abshir yacni wuxuu yacni waa la xidhay, nabad sugidda ayaa xidhay isagoo gocasho weyn ka qaba oo yacni cuqdad iyo uurkutaallo u haya madaxweynihii hore Farmaajo iyo Fahad Yaasin ayuu dhintay. Bal marka hore aan yaro daawanno geeraar yara uu ku cabirayo inuusan yacni cafiyin Fahad iyo Farmaajo, iyagana aysan ka dalbanin gafkii lagu sameeyey masabidkii inuu ka cafiyo, isagoo yacni uurkutaallada iyo xumaanta u haya ayuu caawa waxa weeye dhinac dhanki loo badnaa ayuu u hoyday. Bal wax yar nala daawada.
Dareenkayga dhan madaxu isugu yimid. Okay, gacmaha inaha muuqdo iyo lugaha inta hoose muuqato oo aan markaas dadka la dhex mari karoo kale dhibaato igama gaarsiisanayn, laakiin meeshii adiga ku danqanaysay ee ku xiran ee haddana laftaada ay muuqato, adigana aanad dhimanaynin oo aanad dhimasho u soconin, wixiina ay yihiin wax iska continuous ah, waxaan doorbida marka inaan nafteyda badbaadsado, anigoo markaas aaminsanaa weliba inaan waxaan ahayn aanan noqon doonin. Laakiin Soomaalida waqtigan maanta aan joogno ay tahay wax walba ka filo, baan waxaan go'aansaday inaan nafteyda badbaadsado oo aan qirto.
Daawadayaal, haddaan intaa kaga soo noqono, Abshir Gaarane wuxuu ahaa abwaan iyo fanaan ka tirsan fanaaniinta gobolada Waaberi ayuu ahaa. Yacni fanaanka isagoo shaqadiisa iska wata ayaa waagii Farmaajo madaxweynaha ahaa, Fahadna uu ahaa taliyaha nabad sugidda Soomaaliya uu ahaa, qolyo waxay dusha ka saareen oo ku masabideen in ninkani uu la shaqeeyo nimanka khawaarijta, isla markaana uu lacag uga ururiyo, yacni madaxa dakhli ururinta ama canshuur ururinta ama waxay u yaqaanaan, yacni lacagahan ay ururiyaan ee dadka ay canshuurahay kusoo rogeen ayay ku eedeeyeen inuu yahay. Calaa kulli xaal, ninkaasi waa la xidhay, NISA ayaa qabatay, waxaana la geliyey godkii Jilacow. Waa daawanayseen, yacni wuxuu yidhi: "Hooyaday anoo xidhan oo ka maqan ayaan indha beelay." Sidoo kale geeraarka uu tiriyey ee gaaban ee ilbiriqsayada soconaya, seconds-ka soconaya, wuxuu ku sheegay, daawadayaal, yacni in Fahad iyo Farmaajo ay godob ka galeen oo ay nolosha ku cadaabeen, laakiin aysan ka faa'iidaysanin jaaniskiisa oo aysan odhanin yacni "Walaaluna cafi, waan kugu khaldannay, war xun baa naloo sheegay" inaan la odhanin. Yacni markaad madax tahay adduunyadan imtixaan baa kuu yaala, imtixaan. Xadiidka nabiga wuxuu ahaa, yacni dadka hantiilayaasha iyo dadka madaxda ah xisaabta banka qiyaame, dadka caadiga ee udhanariga ee lacagta hantidana lahayn, madaxdaana ahayn, xataa hadday janagalayaal yihiin, yacni waa madaxda iyo dadka hantiilayaasha 500 oo sano ayay kaga dambaynayaan. Dadkii yacni caadiga ahaa ee shacabka ahaa markay 500 oo sano jannada waxa weeye ay ku jiraan oo ay raaxaystaan kadib baa kuwa xisaabta laga soo daynaya. Qofku hadduu madax yahay, ama madaxweyne ha ahaado, ama taliyo ciidan ha ahaado, ama taliyaha NISA ha ahaadee, yacni qofkaasi dhibaata u taalo, waayo intaas oo yacni qof oo shacaba ayaa been laga sheegaya, kuwaa la iska laynaya, kuwaa la leeyahay waa khawaarij, kuwaa la leeyahay corruption bay ku jiraan, iyagoon corruption iyo musuq ku jirin oo la xidhxidhaya. Qofkii madaxdaani waxa mooga, qofka madaxda briefing iyo report baa la siiyaa. Qofku markuu madaxweyne yahay iyo markuu taliyo ciidan yahayba, daawadayaal, waxa la dhaho weekly briefing, yacni Warbixin toddobaadla ah iyo warbixin bilo ah iyo warbixin yacni maalinla ah baa la siiyaa. Madaxweyne kasta oo dal madaxweyne ka ah, nabad sugidda waddankiisa ama sirdoonka waddankiisa toddobaadkiiba warbixin bay waddanka ka siiyaan, xaaladiisu meesha marayso, xaaladda siyaasadda, xaaladda amni, xaaladda yacni muxuu ahaye dhaqaalaha, waxaasoo dhan baa madaxweynaha warbixin baa laga siiyaa. Madaxweynaha haddaad u haysato in uu saldhig kasta taagan yahay iyo qof kastoo luuq lagu garaacay ama nise ku xidhay inuu og yahay, waxba kama oga inuu qofkaasi qof madax yahay mooyaane. Calaa kulli xaal, Fahad iyo Farmaajo imtixaan baa aakhire u yaala. Ninka fanaanka ah, Ilaahay ha u naxariisto, yacni isagoo uurkutallada u haya Fahad iyo Farmaajo ayuu caawa waxaweye dhankii loo badnaa godkii ayuu u hoyday, godkii ayuu u hoyday. Horay isagoo nool buu u sheegay, isagoo nool ayuu daawade geeraarka uu tiriyey, kamayna faa'iidaysanin, raaligelin kamayn bixinin, mayna samayn xidhin, xoogaa yacni ilintira mayna siinin. Isagoo xabsiga godka Jilacoo ku jira oo la garaacayo oo la cadaabayo oo xiniinyaha biro laga qabanayo ayay hooyadii naf baxday, siduu sheegayo. Waa daawateen muuqaalka uu ooyayo oo uu leeyahay anigoo xidhan ayay hooyaday oo waayeela oo indhoolo ah ayay naf baxday. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Yacni labadaa nin waxaa hadda isaga geeraarka kumuun magac dhabin, taliyaasha hoose iyo askarta soo qabatay iyo dablayaasha iyo xidiglayaasha iyo dhar cadda ma sheegayo. Wuxuu sheegayaa uun ninkii nise taliyaha u ahaa iyo madaxweynihii qaranka. Marka markaan kuleeyahay qofku hadduu madax noqdo, Ilaahay xaglaha iyo tunkaba wuxuu u saaray wax uusan ka lugbaxaynin, wax uusan ka lugbaxaynin. Waa tuu Cumar binu Khadaab radiallahu canhu uu lahaa markii uu ninkii u yidhi yacni loorka burka sayidii, yacni amiir ya amiir almu'miniin, aan kaa qaado culayskiisa, aan kaa qaada markuu yidhi, iyo boorkiisa loorkii burka ee dadka masaakiinta oo dhabarka ugu waday, waatuu ugu jawaabay, haddaana khaldanayn af Soomaaliya aan ku sheege, ugu jawaabay: aakhara ma adaa culayska iga qaaday aakhara? Yacni waa tuu lahaa dhurwaaga ama hasha Ciraaq maraysa ama Shaam maraysa laan hadday ku turaanturooto ama bohol in la weydiiyaan ka baqaya, oo bohosha ama laanta la yidhaahda maxaa dariiqa uga qaadi weyde oo hashaa geelay ku turaanturata. Adu dad baad ka hadlaysaa. Marka madaxtinimada dadka ku ordaya aakhara ayay xusuusan doonaan dhibaatada ay leedahay, dhibaatada ay leedahay, sababtoo ah fanaan la xidhay oo nise soo qabatay yaa hadda waxa weeye Farmaajo loo haysaa, waa madaxweynihii waddanka wey ka war oo le yacni dadkii hoose kuwii cadaabayey, kuwii garaacayey ma sheegayo, madaxweynihii buu ku dhegan yahay, iyo ninkii isna taliyaha nise ahaa ayuu ku dhegan yahay. Labadaa ninba waxaa laga yaabaa inay shaashadaha ka arkeen fanaankan oo heesaya, laakiin weligood aysan si fiican ula kulmin. Yacni waxaan ka wadaa daawade, yacni nimankaa dariiq uma jeexayo. Hadduu ninkaa uusan ahayn khawaarijta iyo waxa dusha loo saaray oo uusan baabka ku jirin, aakhara waxa weeye cadaabkii nise ay cadaabtay Fahad iyo Farmaajo iyo kuwii cadaabay ee dablayaasha ahaa ee iyaga dadka cadaabay ee godka Jilacow jooga, isku si baa looga jaraya, isku si ayaa looga jaraya. Laakiin Farmaajo iyo Fahad jaanis baa la gudboonaa wiilkaa intuu noolaa inay ilintir siiyaan, raalli geliyaan, madaxa ka dhunkadaan. Qofka shacabka waa iska miskiin, waa iska miskiin daawade. Qofka shacabka ah maanta adoo shacaba hadduu nin madaxweynaha intuu ku imaado ku dhunkado, sawir kula galo, oo yacni say wax u jiraan uu kugu sheego, u dhaho aniga madaxweynihii guud ee dalka ayaan ahaa, malaayiinta askarta ay kumanaanka askarta ee yaacaysa ee dadka qaar mawlada ka dhacaya dariiqaysa ma taagni, madaxtooyadan ku jira, iska kay cafi, garaacaaga iyo waxa weeye xiniya katumistaada waxba kama ogeyn, madaxana uu ka dhunkada, xataa ilaahu yuusan waxa weeye $1 siinin. Qofka bini aadamka waa ku qanacsan yahay qof mas-uul soo ahaa, waan ku cafiyuulay, intaa keliyay kaaga eg tahay. Dadka qaar baa u haysta, madaxda qaar baa dadkii ay matelayeen ilaa weliga ani hadda ilaa hadda xildhibaan Soomaaliyeed, waayo xildhibaan muxuu yahay? Waa wakiil. Xildhibaan markii lagu leeyahay xildhibaanka degmada laga soo doortay, dadkaa dega baahiyahooda ayuu wakiil ka yahay.
Oo golaha shacabka iyo fulinta u sheega hadday ceel u baahan yihiin, hadday cisbitaal u baahan yihiin, hadday waddo u baahan yihiin. Baarlamaan, xildhibaan, marka xildhibaanka dadka degmadaasuu wakiil ka yahay, codkooda ayuuna ku hadlaa, baahiyahooda ayuu golaha fulinta ka sheega. Topic aan ka yara baxe. Weligay ma arag marka adduunyada xildhibaanadooda iyo wakiiladooda. Xildhibaan kasta degmada laga soo doortay wuu tagaa, cisbitaalluu ka dhisaa, iskuulluu ka dhisaa. Yacni bishii hadduu laba jeer tegin, hal mar buu tagaa. Soomaaliya markas xildhibaanadii noocaas ahaa ee waajibaadkaa saaraa Soomaaliya, maadaama ay ku maraamarsiyoonayaan dalkii wuu burburay oo amni darro ayaana degmooyinka la tegi karin, weligiin ma aragteen xildhibaan intuu shaashada soo fadhiistay yidhi, yacni xildhibaan shaqadiisii ma haye e waana gabay, saasaan ahay, i cafiya, ceel baad iiga baahnaydeen, biyaad iiga baahnaydeen, inaan idiin dhiso health post ama cisbitaal baad iiga baahnaydeen, laakiin shaqadii cisbitaal ma hayo, doorasho doorasho kusoo mooshin madaxweyneha ku dheganna, xildhibaan dhaha ma arteen? Xildhibaan dhaha haddii la arki lahaa oo si saraaxaha u dhaha oo excuse-kan amni darrada iyo waxaana u guda roray dadka oo dhaha amni darraan meesha la imaan la'ahay, waa la idilayaa, shacabka Soomaaliyeed waa dad qalbi saafiya, way cafiyi lahaayeen. Marka wiilkaasaan tusaale usoo qaatay, madaxweynihii, xildhibaankii, taliyihii, weligiin ma aragteen taliye NISA soo maray Soomaaliya oo dhahaya qof kasta oo nool oo yacni NISA intay soo xidhay kiis ama tuhun la tuhmaya lagu garaacay oo lagu jiri dilay, yacni ha i cafiyo dhahaya? Weligiin ma aragteen? Fahad baa nool, Sanbaloolshaa laba jeer qabto, marka saddexaad qabanaya, waxaa Mahad Salaad baa nool. Weligiin taliya nabad sugid oo dhahaya tuhun muwaadin kastoo tuhun lagu jiri dilay intaan yacni aan ahaa taliyaha NISA, war walaalow i cafiya, inta nool way cafiyi lahaayeen, inta dhimatayna wuu ka toobad keeni lahay, Ilaahay iyo waxay u taallaa xajkiisaas iyo xajar aswadku isku duubi lahaa. Dadkii garasho ma jirtaba, dembigay kusii adag yihiin. Qofka waxaad moodaysaa hadduu shacabkii uu matalayay uu cafis ka dalban lahaa sidii qof laga adkaaday camal, sidii qof laga raayay camal. Isgeejis, war isgeejis meesha ma yaalaniyo. Aakhariya cadaab baa kaa horeysa, aakhariya cadaab. Diinta waxaa ka mid a qofka toobada inuu qirto yacni dembigu ku jira, dadkii uu ka galayna uu ka dalbado. Mise waxay dadka cafis uga dalban laayihiin mar kale ay rabaan, waxay quudaraynayaan mar kale in taliyaha NISA laga dhigo, oo iyagoo haddana taliyaha bay rabaan markay taliya ka NISA inay dad ay ku dul cadaabto, dembi kala galaan ayay weli diyaar u yihiin, sida ay xildhibaanada markasta diyaar ugu yihiin in ay dadkay mateleen hantidooda boobaan, aysan si saxana u matelin ay diyaar ugu yihiin, ayay taliyayaasha ciidamadana saa diyaar ugu yihiin. Soo ma xoogga dalka waa la mid. Imise taliyo intuu xoogga dalka ciidanka ah ayaa qof bilaash lagu toogtay oo la iska mooday nimankii nabadiidka? Daawadayaal, marka ninkaa fanaanka ah dadkaa faraha badan ee la dulmay buu ka mid yahay. Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo. Annagu yacni ma naqaano inuu khawaarij u shaqaynayay, inuu cashuur u ururinayay, inay been ahayd, inay run ahayd, waxaasoo dhanba NISA og. Waxaasoo dhan say NISA u ogtay Ikraan meesha ku dambaysa NISA u og. Laakiin Fahad iyo Farmaajo jaanis baa dhaafay, jaaniskiina way ka faa'iidaysan waayeen. Uurkutaalladiina Abwaan Abshir godka ayuu la galay, aakharana waxa weeye banka ayuu la taagan yahay. Daawadayaal, muuqaalka share garee, asxaabtiin la wadaaga. Wasalaamu calaykum.